Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena ee ku saabsanaa Masar iyo qaxootiga UNHCR. UNHCR ee runtii waxa ay bilowday in ay bixiso lacag. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii. Waxay ku siisaa lacag bildhaaf ah ayay ku siisaa, inkastoo bildhaafkaasi markii aad qiyaastid ay markaasi la mid tahay bil kasta ay la mid tahay. Dadka Soomaalida ee UNHCR waxay siisay sharci, waxay siisay lacag. Waxaa laga yaabaa xitaa haddii markaasi aad muujiso dadaal fara badan aad markaasi sameyso in aad heshid dhoofitaan, sidaan horey usoo sheegayba. Marka aniga waxaan hadda qaatay ilaa iyo 2 bilood ayaan qaatay. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Qof walba oo markaasi jecel in uu markaasi ku noolaado Masar, waa wadan runtii aad iyo aad u fiican. Danta ayay nagu kaliftay inaan soo aadno wadan kale oo shisheeye oo aan markaasi meesha ku noolaano. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa in wadankeena noo hagaajiyo, nabad noo keeno, maxaa la dhahay, dhaqaale, dadkeenana markaasi uu mideeyo. Taas ayaa Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa. Mar walba waxaa fiican wadankaaga in aad joogtid, ka shaqaysatid, ku noolaatid. Daruufta haddii markaasi kugu kalifto ma ahane inaad wadankaaga kasoo tagto ma ahan. Marka wadankeenana aan u duceyno mar walbo. Akhbaartaas ayaan rabay inaan idin soo gudbiyo. Aad ayaad u mahadsan tahay. Wixii su-aal aad qabtidna waad isoo weydiin kartaa. Salaamu calaykum.